Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee warbaahintiina weyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu khudbad ka jeediyo shirka Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo lagu eedeeyay inay la xisaabtami waayeen Israa'iil. Iyo dalka Iswiiti oo 32 sargaal oo boolis ah usoo diraya Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka nabad sugidda ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Masar oo ciidan geynaysa Siina iyo Israa'iil oo ka carootay arrintaasi. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warka caalamka. Mar kale isku soo noqosho wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa soo daawateen warkii oo kooban, bal markana qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo dib u dhis lagu sameynayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Xamse ayaa sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay qorshaha lagu xoojinayo wasaaradda Soomaaliya si casri ah. Ayuu u tilmaamay in loo dhisayo xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran waxay dadaal badan gelisay tayeynta waxbarashada dalka iyo casriyeynta dhammaan nidaamyada waxbarasho bilow iyo dhammaad, waxaana la dhisay guddi tacliim sare si loo helo waxbarasho jaamacadeed oo horumarsan, waxaana naga go-an in ubadkeennu ay helaan aqoon iyo xirfad tayo sare leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah wasaaradda xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horay dib u dhis casri ah ugu sameeyey xarumahooda, halka qaar kalena ay dhiman yihiin, kuwaasi oo lagu wado in dhowaan laga dhagax dhigo siduu qorshuhu yahay.
Dowladda Iswiitiya ayaa 32 sargaal oo boolis ah usoo dirtay Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee UNSOM ee Soomaaliya. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Boqortooyada Iswatiin ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay dirista 32 askari oo boliis ah oo ku biiraya howlgalka booliiska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Tallaabadan ayaana waxay qayb ka tahay dadaalada Iswatiin ee ku aadan ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta ee qaaradda Afrika. Taliyaha booliiska Iswatiin ayaa waxa uu sheegay in diristani ay markaasi caddaynayso siday uga go-an tahay boqortooyada ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta iyo difaaca xuquuqda aadanaha meel ka baxsan xuduudahooda. Iswatiin waxa uu noqonayaa dalkii toddobaad ee boliis usoo dira Soomaaliya, iyadoona sidoo kale kusoo biirtay wadamadii horey ugu soo diray Soomaaliya booliiska. Wadamadaas ayaana waxay kala ahaayeen Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia. Waajibaadka qaybta booliiska ee howlgalka nabad ilaalinta waxaa ka mid ah taageeridda booliiska Soomaaliya si ay u sugaan amniga gudaha, una ilaaliyaan bulshada, una xoojiyaan nidaamka kala dambeynta iyo nabadgelyada dadweynaha, iyo dhiirigelinta awoodda booliiska Soomaaliyeed, iyadoona la siinayo talooyin siyaasadeed, horumarinta manhajyada tababarka iyo bixinta tababaro gaar ah oo la xiriira hogaaminta iyo maamulka, sida laysku raaco iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa howlgalkan.
Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ku eedeysay inay la xisaabtami weysay Israa'iil. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Soomaaliya ayaa ku eedeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu ku guuldareystay dhaqangalka qaraar loogu talagalay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee shacabka Gaza. Sida uu sheegay wakiilka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baale, xaaladda Gaza ayaa ah mid sii xumaanaysa iyada oo dagaalka Israa'iil uu si xowli ah u fidayo, taasi oo sababtay gaajo, musiibo bini'aadantinimo iyo dhibaato joogto ah oo saameysay rayidka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wakiilka Soomaaliya ee UN-ka ayaa tilmaamay inuu dhaqan geli waayay qaraar ku baaqayay joojinta dagaalkan, sii deynta dhammaan maxaabiista, fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxay mar kale muujisay taageerada ay u hayso dadka reer Falastiin iyo xuquuqdooda sharciyeed, iyada oo ku baaqday dhammaadka qabsashada dhulka Falastiin, joojinta dagaalka joogtada ah, sii deynta dhammaan dadka sida aan sharciga ahayn loo xiray iyo dib u bilaabista hab siyaasadeed oo la isku halleyn karo oo ay wataan beesha caalamka, ayuu yiri Abuukar Baale. Wakiilka Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyay dadaallada Qatar, Masar iyo Mareykanka ee nabad ilaalinta, isaga oo rajeeyay in shir ku saabsan xalka labada dowladood ay ka dhici doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay usbuuca soo socda, isla markaana horseed u noqon doonto nabad waarta iyo cadaalad ka dhalata. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay raadinta nabad waarta oo waafaqsan qiyamka dastuurka Qaramada Midoobay si loo soo afjaro qabsashada muddada dheer socotay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirka Qaramada Midoobay. Magaalada New York ayaa martigelinaysa kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo si rasmi ah u furmi doona maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22da Sebtembar. Kala fadhigani ayaa ah mid muhiim ah oo sanadle ah, waxaana ka qayb gali doona madaxda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si ay uga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada New York si uu uga qayb galo kala fadhigani heerka sare ah. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad rasmi ah oo uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya ee caqabadaha ugu waaweyn iyo kaalinta Soomaaliya ay ka qaadaneyso dadaallada beesha caalamka. Doodda sanadkani ayaa xoog lagu saari doonaa arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee ay ku leedahay dunida. Hogaamiyayaasha ayaa raadin doona xalal waara oo lagu yareyn karo khataraha ka dhasha isbeddelka deegaanka, iyada oo diiradda la saari doono tallaabooyin wadajir ah oo caalami ah. Sidoo kale, ajandaha kulamadani waxaa ku jira xoojinta nabadda iyo amniga caalamka, dib u habeynta hay'adaha caalamiga ah, wax ka qabashada saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Inta uu socdo kala fadhiga, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu la kulmo hogaamiyayaal dhowr ah oo caalami ah si ay uga wada hadlaan danaha labada dhinac, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Wasaaradda warfaafinta ee Masar ayaa sheegtay in ciidamada Masar ee la geeyay gacanka Sinai si ay ula isticmaalaan wax kasta oo khatar ku ah ammaanka dalkaasi, taasi oo ka dhalatay howlgalka Israel ee Gaza. Wasaaradda warfaafinta ayaa bayaan ay soo saartay shalay ku sheegtay in gardarrada ay ku socoto marinka Gaza oo dhowr mitir u jirta xuduudka bari ee Masar ku dhawaad 2 sano. Bayaankani ayaa lagu sheegay in iyada oo la eegayo dagaalka ka socda Gaza, loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida ee Masar ay u diyaar garoobaan in ay ka hortagaan xaalad kasta oo khatar ah oo amniga qaranka ee Masar ama madaxbannaanida Masar taabaneysa. Horey waxaa warbaahinta caalamka loogu daabacay warbixino la xiriira soo celinta ciidamada qalabka sida ee Masar ee gacanka Sinai. Sabtidii, wakaaladda wararka ee Mareykanka ayaa sheegtay in Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka codsaday maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inay ku cadaadiyaan Qaahira inay dhimaan ciidamadooda jooga gacankaasi. Shabakadda ayaa soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan Israel ayaa sheegtay in joogitaanka askarta Masar ee Sinai sababo la xiriira dagaalka ka socda Gaza ay kordhiyeen xiisadda u dhaxaysa labada dal. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.